Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha gobolka Sanaag ayaa waxay u qabatay kooxaha kala duwan ee magaalada Ceerigaabo koob loogu magac daray adkaynta nabadda iyo la dagaalanka qabyaaladda, iyadoona ay ugu soo gebagabaysay. Waxaana koobkan oo socday muddo bil ah isugu soo baxay faynalka labada kooxood ee Gaashaan iyo Ajagis. Koobkan waxaa ugu dambayntii ku guulaystay kooxda Gaashaan, waxaana ka soo qayb galay kama dambaysta koobka adkaynta nabadda iyo la dagaalanka qabyaaladda agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kala duwan, ciyaartooy hore iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana koobkan ku guulaystay oo 3-0 ku qaaday kooxda Gaashaan, iyadoona kaga guulaysatay dhigooda Ajagis. Waxaana labadan kooxood ee isugu yimid faynalka habeennimadii xalay ay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu kulan casho sharaf ah ugu samaysay Hotel Qudus ee magaalada Ceerigaabo, iyadoona halkaasi ciyaartoydii ugu wanaagsanaa intii koobku socday ay mas-uuliyiinta wasaaraddu ay ku guddoonsiiyeen shahaadooyin iyo bilado kala duwan. Munaasibadan casho sharafta ah ee loo qabtay labadan kooxood ee isugu yimid kama dambaynta faynalka ee koobkan adkaynta nabadda iyo la dagaalanka qabyaaladda, ugu horreyn ka hadlay tababarayaasha kooxaha iyo kabtanadooda, mas-uuliyiin kala duwan iyo marti sharaftii ka soo qayb gashay munaasibadan.
Waxaa aad aan ugu faraxsanahay maanta oo aan joogno meeshuu meeqaamka ugu sarreeyey oo aan kusoo guulaysanay koobkii socday ee wasaaraddu dhigtay. Waxaanu jecelahay intaa in ka badanba in wasaaraddu ay noo qabato.
Waxyaabo badan oo noo kari waayey inaanu guulaysanno waxaa ka mid ah roogga cagaaran oo aanan la haysan oo aanan ku ciyaari jirin. Caqabadda ugu weyn eena haysatina taasuunbay ahaydee ciyaartooy la-aaninama hayn.
Agaasime, arrinka koowaad wuxuu yahay kolley Ceergaabo ama gobolkeenna waxaa koob la ciyaara ama koob la isugu yimaadaa ama baliig la ciyaaraa, dee waxaynu naqaanaa bisha Rabadaan oo keliya.
Waad guulaysateen labadiina tiimba, dadaal badan baad soo samayseen. Finally waxaad ka midho dhaliseen inaad noqotaan labadii kooxood ee ugu dambeeyey ee soo gebagebeeya koobka.
Annaga Nagaad ahaan, doorka quri aan ka hadlaya waxa weeye waa roolkii aanu ku lahayn koobkan, oo annagoo Nagaada waxaanu kala qayb qaadanay wasaaradda ciyaaraha iyo dhaliinta ee gobolka Sanaag, maadaama koobkuna oo ahaa koob aada u muhiim u ah dhaliinta, muhiim u ah bulshada, muhiim u ah gobolka Sanaagna, muhiim u dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland muhiim u ah, koobkaasoo ahaa adkeynta nabadgelyada iyo la dagaalanka qabyaaladda.
Waxaan doonayaa guud ahaan, waxaan u malaynayaa dee kole waxba laydin fari maayo, wax la Soomaalida wax ku maamaada anba faydniye waxba hay farin. Idinka waxaan maqlayay caawa dhan dardaaran, dardaaran agaasimaha way ku socotaayo kole wuu buuxaaye. Waxaan oran lahaa agaasimaha guudna waxaan leeyahay dee waxaan u malaynayaa wax kuleeyihin reer Sanaag warniyo waxna aragtay waxna lagu tusiso.
Maan arki jirin. Imika halkan wax laga hadlay wasaaraddu koobka noo qabatay. Anagu wax wasaarad ah 3 sanaan ciyaarayay isu duwo wasaaradeed weli garoonka ma imanba. Annagaa qabsan jiray, annagaa is abaabuli jiray, annagaa qabsan jiray, annagaa nagamana kala kici jirine. Sidiinan bil qura ma sugne, wareeg markuu dhammaado wareega kaleanu bilaabi jiray.
Weeye, waxaan ku faraxsanahay dhallinyaradu inay ka qayb qaadato arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag. Maanta waxaanu leenahay, waynu cid walba u sheegaynaa, gobolka Sanaag maanta waa nabad.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka isaga kala dambeeyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Sanaaga, Cabdi Ismaaciil Guuleed, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
80% wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland inay Ceergaabo baahnaato qayb bay ka tahay. Sportsku hadday aniga ay tuhmaan caawa, waxaan ku reebaya agaasimaha guud. Waa farxada inaan iskaga reebaa way tahay oo kolley intaasoo nin bay beri ii maqraati furaye. Horta agaasime, 13 waxyaabood baan caawa ku farayaa, hoostan waan kugu sheegnay. Gobollada Somaliland waxaa ka jira ciidamada qaranka oo kooxo u ciyaaraan, waxaa ka jira booliska oo kooxo u ciyaaraan, wasaaradaha oo kooxo u ciyaaraan. Intii anagu midnaba ma lihin.
Qodobka dhigista iyo hagaajinta runtii garoonka waa midda ugu badan ee runtii la dareemayo iminka. Sida aa maqlayseen ballanqaadkii madaxweynuhu runtii halka idinka sameeyey, innagoo uga mahad celina, wuu fulay oo hay-addii qandaraasyada, guddidii qandaraasyada way bixiyeen mashruucii. Runtii nin reer Ceerigaaba ah oo wada garanaysaan oo shirkad dhismaha baa ku guulaystay, garoonka wuu dhisayaa. Runtii marka ugu horreysa waxaa lagu sameynayaa dayactir, biyaha laga xidho, Garoonka la hagaajiyo, taar lagu xidho, dib habeyn meelaha daloodhan laga sameeyo, qolaa lagu kordhiyo. Mashruuca labaadna waxaa la sameeya roogga la dhigo, roogga garoonka wuu idin yaallaa.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.